Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacalaan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: danjirihii Sacuudiga ee Soomaaliya oo ceeb iyo nacdiir la daba qaaday, baarlamaanka Britain oo soodhka isula galay iyo dood dheer oo ay kaga hadlayaan aqoonsi la taarto Somaliland, Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy oo ka wada hadlay dekedda Zaylac, garyaqaanka guud ee Somaliland oo sarta ka dilaacay, oo beesha Xawaadle oo nabad ogolaatay iyo Xuud oo calanka cad taagay, Korneel Caare oo ku baaqay in beeshiisu nabadda ilaaliso, iyo xaggee ku dambeeyey isbahaysigii geeska Itoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba Eritrea. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka ka imanaya magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa sheegaya in dubka iyo diirkaba lagala degay oo la ducuuntay, isla jeerkaasna biila'aan lagu liqay danjire laxosa oo xukuumadda maraweynta Sacuudigu u soo madal hufisay sidan iyo Soomaaliya. Xukuumadda Riyaad oo ninkani u doonyaqaad uga noqon doono bayluulida safaarad ku sheegta Sacuudigu ee magaalada Xamar ayay dadku daba qaadeen ceeb iyo nacdiir. Waxaa la sheegay in la isaga soo dhigay ninkani danjiraha ah in midabkiisa oo ah madow, iyaga oo daaha ka fayday in Sacuudiguba aanu u jir dameerin dadka Afrikaanka ah oo u liido. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maanta gelinkii dambe soo hulluuqsiisay gogga iyo margoogta Facebook sawirada Wasiir Cabdicasiis Muuse Cali oo nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomaya danjiraha cusub ee boqortooyada Sacuudiga u soo lugoysay Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay magaciisa Axmed bin Maxamed Almuwalad. Dad badan oo ka falceliyey arrintaasi ayaa si xanaaq ka muuqda u weeraray danjiraha cusub ee dowladda Sacuudiga u soo magacowday Soomaaliya marka loo eego dhanka midabkiisa uu yahay nin madow, iyaga oo hadallo cunsurinimo ah kula kacay ninkaasi oo ay kala baxeen afka miragada. Dadka qaarkood ayaa soo dirista danjire madow ah ku sheegay inay ka dhigan tahay in Sacuudigu yasayo oo liidayo dowladda Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Hase yeeshee dadkaas ayaa ah kuwo aan xog badan ka haysan in Sacuudigu ay ku nool yihiin dad badan oo madow dhalad ah oo xitaa qaarkood dalkaasi uga soo horreeyeen dadkii Carabta ahaa. Waxaa yaab leh in dad Soomaali ah oo madow ah ay haddana ay iska bidaan qof kale oo madow, kaasoo welibana ku aroora diinta ay haystaan duulka Islaam la yidhi ee Islaam. Tani ayay dadka wax qujaqujeeya ku sheegeen inay Soomaali Maxamed isuba taqaano Carab aanay geedka uga soo wareegin, iyaga oo hilmaamay inay yihiin Afrikaan dhaba. Docda kale tan ayaa iyana loo sibir saaray inay ka mid tahay qabka iyo isla weynida iyo weliba kibirka sandaagga ee taxdhigay Soomaalida futadeedu ka muuqata Buuhoodle. Weerarka lagu ekeeyey danjiraha Sacuudiga ayaa ceeb iyo magacdil ku ah ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed, waana in dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadaa baa la yidhi arrintani. Isla wararka koonfurta dhexe ee Soomaaliya, shalay gadiidkii kolkii hadhiimadu dheriga saarnayd waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaadhay saajino ciidan oo uu horseed u ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, ninka la dhaho Maxamed Tahliil Biixi oo taxdhiga oosha Mareexaan. Saajinadan waxaa gegida coomaadayaasha ee Beledweyne ku soo dhoweeyey duul ka mid ahaa ninka waayahan laga fadhi waayey ee Abuubakar Warsame Xuud. Korneel Xuud ayaa sheegay inuu aad ugu riyaaqay inuu dib ula kulmo nin ay waagii dhallaanka iyo nolol hore soo wada mareen oo ula jeeday Saajin Biixi. Ninka Xuud la yidhi oo hadlay ayaa sheegay in dagaalkii laga daalay oo hadda dhanka nabadda wax lagu dayayo, isagoo intaasi ku ladhay in isaga gashi ka maqan yahay islamarkaana uu qawadsan yahay maamulka ka arrimiya magaalada Jowhar. Isaguna geestiisa hebelkaa Biixi oo hadalka qaatay ayaa sheegay in xididka loo siibay xurguftii dhex taalay reer Beledweyne. Isla maanta hebelkaa Biixi oo u dimijaaqay laanta Faranji ee BBC ayaa sheegay inuu Xuud nabad qaatay islamarkaana la turxaan saaray isaga iyo darkii kale ee idifka isgeliyey. Korneel Xuud oo ah saajin ciidan ayaa muddo 2 sano ah loogu geli waayey magaalada Beledweyne, isagoo ka hiiray maamulka uu hogaamiyo ninka lugta ka heetiya ee Cali Guudlaawe. Si kastoy ahaataba, waxaa halkaasi ka dhacay dagaallo dhariici ah oo dhiiggu mulaclayeeyey, kaasoo dhex maray Xuud oo taxdhiga oosha Xawaadle iyo Camaaryale ciidanka dowladda. Nabadda uu maanta uu sarkaalkani qaatay ayaa la hilaadinaya inay wax ka dooriso mooradii cakineed ee Beledweyne, iyadoo magaaladaasi uu food gelin kari waayey madaxweynaha Hirshabeelle hebelkaa Guudlaawe oo ka yaabay in dhegta dhiigga loo daro. Isaguna garyaqaanka guud ee Somaliland oo maalintii shalay la hadlayay qolyaha aflulatada leh ayaa sarta ka dilaacay, islamarkaana daaha ka fayday in aamintan la taagan yahay ay sidaaba ku furan yihiin ururada siyaasadda ee dalku. Muuse Leene wuxuu sheegay Cabdisamed Cumar Maal in marka la gaadho bisha shanaad dadka wixii urura furanaya ay codsiga iyo cashuurtaba isa soo raaciyaan. Muu warwareegine wuxuu isdultaagay go'aanka maxkamadda sare soo saartay oo uu kala dhilay, isaga oo ku sifeeyey inuu ahaa mid sida dayaxa u cad. Wuxuu sheegay in maxkamadda sare soo maguujisay go'aan dadban oo labada dhanba ka farxiyey, maadaama la og yahay inaanay gari laba nin ka wada qoslin. Intaa wuxuu ku daray in la sugayo xilliga madaxweyne Biixi ku dhawaaqi doono guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Wuxuu sheegay inay guddidaasi u faadhumaysan doonaan kala xulista ururada dalka. Isagoo hadalkiisa sii tarminaya una duurxulaya aqoonta uu sharci ahaan u leeyahay xeerarka dalka, wuxuu sheegay in doorashada madaxtooyada ay geli doonaan saddex urur oo sita liisan cusub, maadaama kuwan hadda jooga uu wakhtigoodii ku eg yahay bisha May ee ay inaga xigaan afarta kalgeel. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Cabdisamed Cumar Maal in buuq iyo isqabqabsi dambe oo soo rakaad celiya uu haddaba iska dhammaaday, ciddii wax ka keentaana aanay habeen jirin. Iyaguna wararka ka imanaya ceelka Addis Ababa ayaa sheegaya inuu halkaa gaadhay madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu burhka u tuurayo, kuwaasoo saaka qaboonnadii ka huleelay gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee Cigaal. Wararka jabqiska ah ee ay sidaan dadka dhoobeeriga ahi waxay sheegayaan in wafdigii halkaa ku aayooday lagu soo dhoweeyey garoonka Booli ee magaalada Addis Ababa, iyadoo ay ka hor yimaadeen wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ridwaan Xuseen. Wafdiga madaxweyne Biixi oo loo fidiyey busta caydheed la goglay ama roog lagu sheegay lana mid ahaa mid kal hore loo dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay intaasi soo duduucday ama soo dawaaraysay wixii lagu sheegi jiray isbahaysiga Geeska Afrika ee u dhexeeya Addis Ababa, Muqdisho iyo Asmara, kaasoo afka ciidda daray. Waxaa intaa lagu darayaa inay iskaba kala toobad xumaysteen raggii isdaba abraari jiray, maadaama madaxweynaha Somaliland loo qaabilay si la mid ah arrin u eg lugta lugteedii ama ismacawrida oo kale. Soo dhoweynta kadib, madaxweyne Biixi ayaa baabuur gaar ah loogu qaaday huluusha madaxtooyada ee uu ka soo toostay ra'iisul wasaare Abiy. Warku wuxuu tibaaxayaa inay kulankan fooda isku dareen labada dhinac, isla jeerkaasna ay rubaha isdhigeen madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy, kuwaasoo ka wada jalbeebtay ama iska xayday qolyaha wararka goofadhiya oo meesha ka maqnaa. Warar joog hoose ku duulaya ayaa bitiyey in laga wada hadlay dekedda magaalada guunka ee Saylac oo dhowaan ay ka soo duushay ama duulka Maraykan dhacdaadeen in lagu soo duulayo, iyaga oo diidan inuu gacan ku yeesho darka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha la yidhi oo wax la walaandeeya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Maraykanka ayaa doonaya inaan xukuumadda Beijing aanay dayactir iyo dhisme midna aanay taaran dekedda Saylac ama kula itaalin. Ujeedka Roor Bogox ayaa ah in biyaha badda cas laga weeteeyo dhammaan wixii ura daanbari oo leh Ruushka iyo Shiinaha, halka aanay iyaguna wax xil iska saarin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dhakhtar Ciise Kayd ayaan ka labalabayn ujeedka safarkooda, wuxuuna sheegay inaanay jirin amintan la joogo xilli kale oo kaga wanaagsan inay socdaal ku tagaan Addis Ababa. Wuxuu sheegay inay wixii kale ee ay u dhaafaan ay tahay wakhti lumis iyo jiidaan ku jiide. Wuxuu sheegay wasiirku in xilligan la joogo ay iskaba tahay amintii ay rajo dhigi lahaayeen dadka Somaliland, maadaama ay ku soo daaleen aqoonsi ay carradii ka tuugaan. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu deg deg u gowrici doonto ilaan xalaal iftiin baa la qashaaye. Wuxuu sheegay in marsada haabada magaalo xeebeedda Saylac ay tahay mid ay yadeeda leeyihiin reer Somaliland, iyagana la weliyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Wuxuu sheegay wasiirku inaanay Somaliland iyo reer galbeed dib isu sii jiidan doonin, go'aankooduna uu yahay shaar yahow mareegta leh sidii macatabkii gaalka muslimkii Ilaahay haddaan kaa martii waayey intaad igu marraan layd waxaa ka hadhay maalin gelinkeed. Wuxuu sheegay isagoo hadalka sii raabaqaadaya wasiir Ciise Kayd in xaalka Somaliland yahay xilligan la joogo biyo kabar soo gaadhay. Wuxuu sheegay in nacfijiidka iyo dhadhamo la'aanta reer galbeedku ay hadda soo kartay. Wuxuu sheegay inaan xaalkoodu noqon doonin beerka jecli xaydha jecli, isla jeerkaasna aanay mar dambe xukuumadda Somaliland hal dhagax laba shimbirood ku wada dili doonin. Intaa wuxuu ku daray in birta afka daran ee ay reer galbeedku wax ku gowracaan ay Somaliland uga dhigan tahay dhicisku inta midida loo soo sido ka ciiqtoon. Wasiirku wuxuu carabka ku dhuftay inay ka wada hadleen labada dhinac dekedda Saylac, iyadoo ay si weyn u danaynayso dowladda Itoobiya dekeddaasi. Dhakhtar Ciise Kayd ayaa sidoo kale xukuumaddiisa ka fogeeyey inay la kala safan yihiin labada col ee isku hor fadhiya dagaalka ka durfaandhabaya dalka Itoobiya, isagoo aan seelayn isla jeerkaasna dhayda ka caddeeyey In Hargeysa dhex ka tahay beleda meja ka taagan. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha madaxweyne Biixi ee ku jiqsi ayaa soo waldaamiyey in baarlamaanka dalka Biritan ay af labadii yeedhaan, gaar ahaana xildhibaanada muxaafadka ah ee xisbiga haya talada dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntii, maalintii shalay mar la su'aalay wasiirka warfaafinta iyo duryanka warbaahinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxa uu ka xanaaqay su'aal laga weydiiyey in dekedda Saylac lagu wareejiyey Itoobiya, isagoo weriyihii dib u su'aalay inuu keeno caddaymaha waraaqaha wax lagu kala duugtay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiisa kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nabigeena suubanaa, nabadgelyo nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.